Sida uu daabacay website-ka lagu magacaabo The Times of Israel ayaa soo xigtay laba sarkaal oo ka tirsanaa ciidanka Yuhuudda, kuwaasi uu xaqiijiyey in Yaxya Sinwaar uusan hadda ku sugnayn magaalada Rafax, iyadoo aan la soconno in ciidanka Yuhuudda ay gudaha u galeen magaalada Rafax, iyagoo halkaasi dagaalo culus ay ku dhex marayaan iska caabinta Falastiiniyiinta. Sirdoonka ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda ayaa horey waxay ugu andacoodeen in Yaxya Sinwaar uu ku dhuumaalaysanayo gudaha magaalada Rafax, sidaas darteedna ciidankooda howlgal ay ugu bilaabeen bariga magaalada Rafax. Israa'iil ayaa horey waxay u sheegtay inay dishay ku-xigeenka madaxa militariga Xamaas Marwaan Ciisa, laakiinse aysan meel aysan ku sheegin Yaxya Sinwaar iyo madaxa militariga kooxda Maxamed Diyaaf. Labadan sarkaal oo wargeyska u waramaya ayaa sheegay in dhab ahaantii ay og yihiin halka hadda uu ku sugan yahay Yaxya Sinwaar, laakiinse uusan marnaba ku sugnayn magaalada Rafax. Wargeyska ayaa wuxuu intaasi uu ku daray in Israa'iil yoolkeeda ama furaha guusheeda ay tahay inay qaarijiyaan Yaxya Sinwaar, midkaasi oo ahaa maskaxdii 7dii Oktoobar ka dambeysay oo har iyo habeenba dhiigga ku furay maskaxda hoggaanka Yuhuudda uu horeeyo Netanyahu. Israa'iil ayaa horey waxay u soo bandhigtay sawir ay ku sheegeen Yaxya Sinwaar oo meel tanal ah ama meel god ah ku socda oo ay wehlinayaan dadkii laga soo kaxaystay dhanka Israa'iil 7dii Oktoobar. Ciidanka Yuhuudda ayaa bariga magaalada Rafax ka bilaabay howlgal ay ku sheegeen inay ku soo furan doonaan dadka magaalada Gaza loogu haysto, sidaasi oo kalena howlgalkaasi ay ku qaarijin doonaan madaxda ugu sarreysa iska caabinta Falastiiniyiinta. Netanyahu ayaa horey wuxuu wacd ugu maray in kooxda Xamaas uu soo afjari doono. Saraakiisha ciidamada Yuhuudda ayaa aaminsan in dagaalyahanada iska caabinta ay u baxsadeen dhanka waqooyiga magaalada Gaza, waana sababta keentay in hadda ay dib ugu laabtaan magaalada Jabaliya oo ahayd bilowgii duulaankoodii halka ay xasuuqa ay ka bilaabeen 27kii Oktoobar ee sanadkii hore. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxay soo bandhigeen muuqaal ay ku sheegeen mid ka mid ahaa dadkii Yuhuudda 7dii Oktoobar ay ka soo kaxaysteen uu ku geeriyooday duqeymihii Yuhuudda ay ka geysanayeen gudaha magaalada Gaza. Ninkan oo lagu magacaabay Nadaaf Bablaweel oo da'diisu ay ahayd 51 sano jir, haystayna dhalashada Ingiriiska, ayaa garabka Qasaam waxay xaqiijiyeen inuu ku geeriyooday duqeymo ciidamada Yuhuudda bil ka hor ay ka geysteen gudaha magaalada Gaza. Muuqaalka ay ku soo bandhigeen geerida ninkaasi ayay waxay ciwaan ugu dhigeen cadaadiska ciidanka Yuhuudda wuxuu uu sababayaa geerida maxaabiistiina, halka isweydaarsiga maxaabiistana ay keenayso xorriyad iyo nolol in muddo ah. Fariintan ayaa u muuqata in kooxda ay u dirayso oofaarka Netanyahu oo isaga ay madax martay dagaalka iyo xasuuqa dadka Falastiiniyiinta, isagoo ku marmarsiyoonaya in uu soo badbaadin doono dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto.